Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ayaa soo saaray isku aadka tartanka kubadda kolayga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka qaybgelayaan wiilal iyo gabdho. Xafladda lagu sameynayay isku aadka tartankan oo ka dhacday aqalka dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, xubno ka socday xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, khubaro isboorti iyo marti sharaf kale. Haddaba isku aadka tartankan ayaa loo sameeyey qaabkan: 17-ka degmo ee ka qaybgalaya tartankan oo ay ciyaarayaan wiilal iyo gabdho ayaa loo qeybiyey afar gruub. Gruubka koowaad ee Group A ayaa waxaa ku jira shan degmo oo kale ah Wadajir, Hilwa, Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Waaberi. Gruubka B waxaa iyana ku madalsan degmooyinka Shibis, Howlwadaag, Dayniile iyo Kaxda. Group C waxaa ku wada jira degmooyinka Boondheere, Dharkenley, Shangaani iyo Kaaraan, halka gruubka ugu dambeeya ee D ay ku jiraan degmooyinka Cabdicasiis, Warta Nabadda, Yaaqshiid iyo Hodan. Tartankan oo lagu ciyaari doono garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis ayaa furmi doona 10-ka bisha Abriil ee sanadkan.